Waryaa, hadday qof baxaysa gurigaan anaa ka baxaya, aysan ahaynna orod inta gabasaar iyo gorgoro soo xiratid, dumarka aan kugu saddexeeyay halkaa soo fadhiiso. Idan ma lihid.
Sax.
Maxaa xaasaskayga ku daba dhigay?
Oo rag dumar la wareegidda dhex orodkii waxaad ku darsatay ragga haa xaggaan laga roone.
Haddii loo baahdo dee adaa noqon waayey.
Laga roone.
Adaa raganimadaada xajisan waayey.
Wax ma kuu sheegay?
Waa lagu furfurayaa baan ku yidhi sida boolkii.
Warkan asagaa wax dhaamiya.
Waa lagu makaanikeynayaa waryaa. Idan ma lihid, xaasaskeenana nooga leex, soo soco.
War walaa lagu noqonayn baan ku yiri kan.
Caatada.
Meel lagu noqo male, walaa lagu noqonayn, meel laga baxay leedahay kan maanta.
Waraa, wax ma kuu sheegaa?
Waxaad ii sheegi karta male.
Cimrigaagii baa soo dhammaaday baan u malaynayaa, bariiskaagii baa adduunka laga qaaday, meel kale lagaaga heesaya baan ku yidhi.
Kaagaa soo gaabtay.
Meel kale lagaaga heesaya.
Kaagaa soo gaabtay, kaagaa soo gaabtaan ku yidhi.
Ruuxa maxaa ka Ninka waxa ninkaaga
War kaagaa soo gaabtaan ku yidhi.
Naa waxaa ma in lagu dhintaa doonaysaa?
War buumaha maanta maalinka buumaha la isku qabanayo maaha.
Dhegeysta.
Anaa ku dhahay.
Ninka adii naagta waa baxa.
Ma wataa hadee dhib surwaal.
Iskaga tagina.
Ka baxaya.
Ninkii ninkii waana naa ku dhahaye waxaa mid aya.
Inama-
Bixinaya.
War wallah.
Waxaan ugu dheganay.
War wallah iska daba baxin ka leex xaafadda.
Asad, aniga xitaa Asad ma igu wacnay, Asad muxuu iga bedeli karaa?
Naa naagta qabo ka naag
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Fiiri, adna waad baxaysaa, adna waad baxaysaa, kan anaa iskale. Dhicitaan dhacay hadday nafta iga dhici lahayd waxaad qali lahayd ari. Waa ku fahansanahay, aniga mabsii hadli karin, madaxaa la iga hayaa, madaxay wareeraya. Waxaan ku iri meel aan jiro iyo meel aan joogo ma aqaan. Waa inay iga baxdaa gabadha. Waxaan ku iri bisada u eg ee waxaan ku iri day ee waxaan ku iri tuugada ah iga saar, adna bax waryaa.
Ma dhamaysato?
War ma dhamaysana, iga baxaa idin dhahay, mise askar baa idinkugu wacaa?
Isdeji, si sharaf leh baan kugula hadlay, si quman oo qurux badan oo qiimo leh oo qaayo leh baan kugula hadlay.
Maxaad ka wadaa?
Buuqaan iyo qayladaana kuma wanaagsana. Ma ilowda meeshaan meeshii aad ku dhacday inay tahay?
Aa meesha isku tuurtay.
Hana dhihin meesha isku tuurta, hana dhihinina iga bax. Wallahi booliiska u wacaa, Ilaahay baan ku dhaartay, si xun fool xumaa ku baxay. Maanaa istuura?
Isdeji.
Maanaa istuura?
Waa hadlaysaa.
Imisu ninka madowga naayaa uu kugula meereysanay, imisaa lagula dhuumanay ya?
Aamus hadda.
Annaga waa ku naqaan.
Ceeb caleyk.
Fadaraa tahay. Day 2025 baa nin la iskula dhagayaa, soo maha?
Xasad waxay ku hadlaysaa laakiin waa saqajaanimo.
Hana dhihin annaga waa saqajaan. Iga bixin, ma fariisanayo.
Waayahay, fadhiiso.
Ma fariisanayo.
Haye, fadhiiso.
Ma fariisanayo.
Fadhiiso.
Iga bixi.
Haye, fadhiiso.
War ma fariisanaya ko.
Malahan, isdeji.
Iga saar.
Waayahay, isdeji horta.
Soo baxnaya.
Sagal, fadhiiso.
Ani hayaha jabin, ima jabi kartid ani.
Fadhiisaan ku yidhi.
Ima jabi kartid ani. Ma fariisanayo.
Fadhiisay, haye. Fadhiiso.
Waxba hay qujayn, iga saar naagta.
Haye, fadhiiso.
Naagta iga saar.
Waayahay, fadhiiso horta.
Maxaa sii? Maxaa ku dhacay? Ma murugtanaysaa?
Oo inaan reerihii dhammaa iyo guryihii dhammaa isku soo gubtay ah, haddana kaani ka dhex bilowda miya? Hadalan haydayne.
Maalin fool cusub baa ii soo socda ama anisayana. Maxaa reerkan soo guba xagu yaala?
Naama reerkaagii inaa soo gubtay oo maxaa oo gurigaagii soo gabagabaysay aa anigii kaani nooga dabtay saa labadii la ila dhalatay aa madaxa isku gelis.
I dhegeyso. Waxbaa kuu dhiman horta, maskaxaa kuya xanuunsan.
Maskax miya xanuunaysa? Maskaxdaada ay xanuujisay.
Sidaad u joogta aniga igu soo qaadataaba reefis cusub. Asku kay soo karaar qaadataa miya? Maxaa la gubgubanaysaa ku hayadda ila qofka waxaa lagala hadlaaya anigu le reerkiina waxmaan ku samaynay.
Reerkeyga waxbaa ku samaysay, reerkeyga waxbaa ku samaysay. 200 oo shilin ila dhalataa madaxa isku gelisay. Markaasaa leedahay reerka maxaa kugu sameeyey? Anigaa leedahay maxaa kugu sameeyey? Maxaa hadal kuu yaalaa?
Madaxa isu geliya maxay tahay? Walaal cawd bilayso baro shaydaanka iska naar.
Ebel hal Kasoo kacay inta hal qol kasoo kacday, waa dadaa kasoo dhex baxda masiibada qorta inaa iskugu soo gelis aa musiibadaada inaa banaan kala timid gurigayga ula soo gashay. Musiibo adi ahana gurigay ma soo gala anige. Wax shaydaan la dhahayo hawa yaraatee ma jirto. Maanta bud iyo biyo loo kala baxa. Maanta maaragt aa bud iyo biyo loo kala baxa. Indhaha sanaha igu dayne.
Markaa wax aragnay. Waa niman yaa barag baranaya baan. Maxaa markaa kaa haystaa aan kaa sameeyey? Halkaas waan fadhiyaay.
Halkaas inaad gurigii dhan isku qarbuday aa si raaxa leh inaa igu seexataa rabtaa. Gurigina saas madax layskaga jira.
Aniga sawir dhaadhaar ha iga dulqaylin, waxay kala hadla waxay ku qastay 90 buuqa ila soo gelinay.
Adig ma tahe, adi ma tahe, guri iguma jiro sidaa kale. Dadkii hore banaanka wuxuu banaan noqsan, laakiin aniga badda ku geeha badda. Musiibo adi Ilaah ii kaa soo dira maa musiibo kale ma tihide. Qabso, qabso, iiga bax. Banaanka cad, banaanka cad, dadka waxaa la geen jiray banaanka, adiga badda.
Waxaan kuu sheegay, dhegeyso, aniga ma taqaan horta, aqoon ma leedahay?
Aqoon ma kaaga baahni.
Please me.
Aqoon ma kaaga baahni.
Naya, aniga may taqaanaa?
Aqoon kaagama baahni.
Ma taqaanaa baa garoonkayga iyo nolosheeda horumar ma ka haysaa? Weligay naaga raxma iimay dhaqdhaqlaynin, nolosheedina may soo hor istaagin. Haddaan ku qabtana saasaan kuu kala jarjari karaa gebigaagaba sidii dacmi ka biyo dhex gashay. Wad akhlaaq daranta wareedeedu darantaan ku wariyay gacanteeda ku gaadhin iyo ammaan isii gaariga ka baaxaysaa badda. Aniga layguma soo daray, bartaasaan ku ilma dhalaya fadhiyaya naag noocaagaas oo kale.
Iduu ilmo dhalaysaa?
Bartaasaan fadhiyaya baan ku Kaala iga saar adigu, wallahi inaan haamida ku jarin.
Iduu ilma dhalaysaa?
Bal waxaan daya orod ma rabna anigu baktigaaga. Maxay ahayd waxaan qaabada furaha dharkaaga urursanaysa? Seen dharkayga urursan anu rabaan iga anta wallahi dirtood ka sheekan adiga haamida ku jarin oo kugu soo tiri saacadda.
Haye, aakhriya adduunba fikir baa lagu abuur adiga. Waxaa la fikirayso ilaa fikir lagu keligaa laguma inaad iska fikirto iska rafaadide. Waxaa jira walaalle ee saxda ah maad banaanka iisoo dhigtid oo ii sheegtid, ilaan walaashay baa tahay, kaama samri karee.
Saylac, waan xanuunsanaha. Waad ogeyd dhakhtarkii aniga staressyada haysta ha laga kala yareeyo yiri. Inaad qaylo ila soo kor istaagta ma aha.
Waxaan kuu sheegaya, waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay xanuunkaad ku muntaysatay inaad dhakhtar lagu geeyo ama dhakhtar lagu dhigo?
Saylac, wax kasta adoo og, ani waxay su-aal.
Aan kuu sheego, marka wax ku weydiinayna wax moogaye laftarkeedu ha moodin ee laba mid umeed noqonaysaa oo mid saddexay jirin. Dadkaa guriga banaankaa nooga saaraya.
Ya?
Banaankaan u saaraya.
Yaad saaraysaa?
Dee waa labada qofe iswada guriga iswadata guriga, ilaan ayaga hooyadu ma lehe, banaankaa loo saaraya. Waa mid saddexaade aan banaanku saaranay, adigaa walaashay gacantaan ku qabsanaya.
Halkay geenaysaa?
Fikir dambe, stress dambe ninkan kugu sii hayi maayo iyo dhibaato dambe.
Saylac, fariiso.
Na maxaa dhibaatadan ku abuur? Yaa kaala dardaarmay? Yaa kugu habaaray? Ma qof qabri ku jira kusoo habaaraya adiga?
Saylac, naagtaada xataa qayb bay ka ahayd in sidan la ii qiyaamo, waana fiilo dheer. Aniguna naf wax jecel baan ahaa.
Fiiri, inaan wax arag ka aragti dheerahay maku soo baxday shalay? Maxaan kaala dardaarmay? Maxaan ku lahaa? Yaa lagu hodin, yaana god lagugu ridin, god aadan kasoo noqon karin, yaana lagu dalaq lagu siinsa kuma lahayn.
Saylac, bese waa ku dhacay. Maxaan sameeyaa? Gurigayga ma naag baa uga taga?
Sida loo aad samaynaysid sida uga bixisid baan kuu sheegaya. Kaa ku kor qoortaan ka jaraya, tan kalena gurigaan ka saaraya. Maxaa kaloo jira dee? Na ninkan baa jacayl kala kuusii haya.
Saylac, arrimahan anaa ku dhex jira, hawshana anuu ninkani qabaa.
Ya oo qabitaan baa kasii fikiraysaa.
Hataa maxaan sameeyaa?
Walle wallahi maqli jira. Haye.
Wakaa waa laga hindhisay xataa.
Maxaa laga hindhisaya? Qooq waa la hindhisaysaa. Naa dhegeyso.
Ani miyaa qoq la hindhisay?
Maxaa kugu wata marka?
Saylac, inay fahantid isku day. Naagtaada iyo noloshaada wado, aniga tan ii daa. Asad, anaa meesha kala dhacaya.
Walaalle, tanna had sheekadu nin bay taagan. Walaashaa nin xumeeyey, bal seed ku wada joogtaan Sagale? Bal fikir xumadaada, qaabkeen ku wada dhaqanaa guriga lagu noolaadaa, qaabkuu duunyada ku adduunyada kusii saarnaadaa?
Wixii igu yiri waan guursado un afar baa Ilaahay ii baneeyey.
Ya.
Waan guursaday.
Hadduu guursana maduurkiisa guursada hataa maxaa guryahaada u guursanaya? Maxaa kuwa jaariyaha kuwaas? Midda kale, wax lagu guursanaya soo mogid in hantidaada tahay. Ya, ninka xoolahan intuu ka keeno ku guursanaya shalay aduu kuu shaqeynaya, shaqaale yar gacantaada ku jiro waaye. Maanta inuu awooddaas door awooddaas uu ku guursanayo xagee buu ka keenay? Ma isweydiis?
Bas, iga daa qaylada, anaa arrimahayga xalsanayo.
Haddaa fikirin waa lagu fikiri, haddaadan fikiraynin walla lagu fikiri.
Saylac, arrimahayga ka bax.
Intaa ka badan wallahi inuu qooq sii jibinaynin.
Ma anaad leedahay?
Maxaa la fikraysaa kugu dhacay oo usii xallaada?
Weli ma fakaraynin.
Waxaan u malaynayaa hadda culayskii faraha badnaa inuu kaa degay.
Asad wuu iga tegay, laakiin midaa iloobin, guriga Sagal weli waa dhex joognaa. Wax walbayna igu sameyn kartaa.
Wax allaale iyo wax kugu samaysa anuu shaqo ku meli. Hawshii aad igu cadaadinaysay oo intaas aad madaxa iiga galaysay soo ma fulin. Shalay shaqaalaad ahayd, maantana xaas la qabaad gurigan ka tahay. Adii Sagalna waa simantiin. Tii dhulkala dhigta oo timaha lagu dhagaan la jira anigu. Tan timaha wax ku dhegta oo dhulkala dhigta maahane, tan kale anugu la jiraa.
Kaftamoosa, maxaa ku hadloosaa?
Maxaan u kaftamayaa? Xilkaygii iyo wixii isaarnaa waa guta aniga. Ma waxaad rabtay marka dhulka lagu dhigto jilaafo lagu bixiyo inaan kaa kiciyo? Habeenkii xalay tagay wey labadiiba waa simantiin.
Aan laba Nafleeya ahay. Teeda kale, wax caloosheeda ku jir waa cunugaaga. Inaad soo hadasho wax wanaagsan maaha.
Okay, maxaa kaloo jiro aad iga rabtaa marka waayahay?
Asad, yacni guriga amni maku dareemayno. Ina meel gooni ii geysaa jeclaan lahaa. Waxaan guriga jooga dhan way wada neceb yihiin, Asad.
Amaal.
Saylac way ku qayliyey, ka waran in aan walaashiis wax ku sameeya camal.
Amaal. Amaal, aniga intaan dadaali karo waan dadaalay. Culayskii faraha badnaa maanta kuma haysto. Magicii foosha xumaayo lagugu yeeri jiray maanta laguguma yeero. Adigii iyo naagtaas laba qof oo siman baa gurigan ka tihiin. Haddaan maanta idiin kala eexdana dembi bay igu tahay aniga.
Asad, yacni nafteeda ma walwalaysid?
Nafta maxaa ma dad qalataad la joogtaa? Soo guri ma joogtid?
Isaga qalato waxaa uma dhaanta, Asad. Meesha wax ka arkayso way dhowdahe.
No, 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 no. I dhegeyso.
Asad, ani cabsi ma doona inaan ku noolaado.
Cabsida maxay tahay? Soo annaga hadda xuriyadda u jiifna. Amaaley, maanta oo dhan baan daalnaa. Bilaa caleyk walaalay, buuqa iyo iga kala yaray.
Waa baxaysaan Buuq ma rabin inaan kugu sameeyo. Waa baxdaa, shaqaa aadaa, waxa dhacay ma ka warhaysid.
Feeri, fulaynimada iska dhaaf, wax kugu dhacaya malaha.
Waa dee caloosh ii banaanaan leedan, wax walba waa iska celin lahaa, laakiin cunugaaga haddii dhibaato soo gaarto ka waran?
Meesha ma garoon lagu legdamayaa mise waa guri la degan yahay? Maxay tahay dhibaatada iyo haddaan faaruq ahaan lahaa iyo maxay tahay?
Saddex qof oo famila joogto.
No, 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 no.
Saylac way igu taagan yahay, Najlaa way igu taagantay, Sagal ka daran.
Amaal, please and please, waa ku baryayaa, madaxa iga gelin. Intaan ka badan aniga wixii wareer caw waa loo waabriistaa. Buuqa naga kala yaree oo seexo.
Saas maa leedahay hadda?
Seexo, seexo, seexo.
Asad, Asad, waa ku barya, guriga iga wad.
Waaga hanoo bari, iska seexo.
Waaga Noo bari, shaqaa aadaysaa, jaanis ma isku heleena.
Iska seexa Amaal, waaga hanoo bari.
Mideeda kale Asad, ani goormee haddaad yacni ishaac bixisay, goormeed banaanka iigu wadaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa.
Waxaa weydiinaysaa?
Qorshahan walaashay lagu dhibaateynayo kow baad ka ahayd, soo ma aha?
Qorshaha walaashaa lagu dhibaateynaya waa kii?
Oo ilaa heer xitaa sidii mukulaaladii ee naa guriga ku dhex dhalayso, way sabab baad igu sheegi weydi haddaad qorshe kow ka ahayn.
Walaashaa u sheega mise adaa ku sheega?
Maxaana ila wadaagi weyda ama cid walba ayadana ula wadaagi weyday? Soo dumaashidaa maaha?
Anaa adin kuu sheegin miya arrinkaas?
Arrinkee?
Arrinka hadda igala hadloos.
Na waxaad noo sheegtay mar hataa naguma lagu maleganine, wax saas aad iigu sheegtay aniga ma jiraane. Hawshan maxaa kaa galiya? Mar walba adigu masanka iga gelinayay iyo naag baa indhacadda unbaad igu jawaabaysa, jawaabahaadii ahaayeene. Maxay tahay inta xumaanta leeg aad u qabto walaashii?
Maalin maku dhihi miya maxaa inay dhahdo dadkan se iskugu dhow yihiin? Maxay tahay maku dhahay dadkan weligooda saa iskugu dhawaayeen? Hadda ma arkaysaa ani saa u arkaya walaasha ugu sheegaya waa daalaa ku dhehe, ma xasuusatid?
Waxaa ila intaa waxaa ilaga tagtid, waxaad ii sheegtaa oo dhabtu bay taagan tahay. Sheekadu meel loo noqdana male. Haddaad marka hore kaftan fara badan iga badatana, iga baratana, hadda dhab dhab fara badan baad iga arkaysaa.
Nin kaftan badan isku maleeya.
Kow ha noqon dadka guriga qoorta intaa un dheer ka baxaya.
Maxaa dhahday?
Ha ka mid noqon ee sida saxda wax iigu sheeg. Ma ka mid tahay dadka qorshahan ma u maleegaya walaashay mise ka mid iid?
Horta afkaaga samaysa, aniga walaashaada waa dumaashadeyda. Maanta sidii la ogaa ugu naxay.
Waay dumaashada mar dumaashada markii la dhibaateynaya dhibaatada oo aad oga qarisay ama maxaad garab oga siin weyday? Oo waxyaalaha midda kale maxay tahay waxyaalaha aniga aan ogeyna gadaal laga maleegayay?
Ana miigu buuqi karti, mana igu qeyri karti. Walaashaana qalbigeeda anigu shimaam kii kow dheh. Teeda kale mid qabso, walaashaa meeqaa lahaa walaalay macaanaya gadaashaada shaqaa ka socoto. Ninkan naagta sibay iskugu maran yihiin. Naagt walaashaa indhaa Asad ahayn ma lahan. Hal dhaga wax ka maqashaa Asad hadalkiisayna maqashaa, ma fahamti? Hal ilay wax ka aragtaa Asad oo ayada jecel bisay aragtaa, Asad oo Amaal daba socda maba aragtabo. Ana walaashaa sheekadeeda waa ku daalay, confuse aa ku noqday. Adana ma ii keeni karta anaa intaa ku daalay ilaa ay indhaheeda wax kusoo aragta maahane si kale. Teeda kale walaashaa naagta hal isbitaal ku taagneed yaaba oo xanuunkeeda dhibaay. Adii ninkeeda naagtiisa hoosta ugu jiray, adna intaa fadhiday.
Laba mid bay noqonaysaa oo mid saddexaad jirin. Wax kuu sheegay mise anaa li xawaalaya oo meyd noqonaya, mise dad guriga ku jira baa la xawaalaya oo weliba la jarjaraya.
Hadda miid socdo tahee intaa kacdid hadda walaashaa ninka qolkay, ninka walaashaa iyo naagtiisa cusub qolkay ku jiraan hadda wax kasoo qaban kartid. Hadda uu tagana buuqa igala kahortag meesha inaan wax daawadaa u imaadeen sheekada walaashaa.
Oo yaa qol ku jira?
Indhaha kusoo arag.
Ma sariirtii walaashay?
Yes. Walaashay maxaa naga gala walaashiis? Aniga waardiimaa kana qalbiyadeeda warbax.
Maxaan ku weydiiyey? Intaad ka kuuskuusanaysay oo meel walba ka kuusatay hor iyo gadaalba, soo gurigan maada dhex taagnayn?
Adigoo lagu kuusan waayo miya?
Naani waxaa igu dhihine hadda mid ma ku sheegaa, wallaana inta waa ku kuusatee aadanan ku buluq dhehaynin.
In adna lagu kuusan miyaa rabtaa?
Iskaga yaab.
Waa ku kuusataa, ku celcelinaysa waa maxay? Dee haddaa rabto waa lagu yeeli karaa adba.
Naani qof dumar ay u khaldaysaa.
Hadalka igu soo celcelin anaa.
Midda kale anaa wax u yeelaani, dhegeysaan runta kuu sheegay.
Aawo dee waxa wax yeeshay maba arkine.
Aan wax kuu Aan wax kuu sheegay, dhegeyso. Hadda waxaad sugaysaa inaad kan si nabad ah, si nabad Dhegeyso
Walaal, ma taagnaan kariye. Dood ma kariye.
Na dood ma intaan weliba ku dadin dhegta kugu dhufanayna haddaan rabne. Wallaadan kan waad ku saad arkayaad ku noqotee, aadan haddana ku dhehaynin, ku dhexdhelaynin iska intaan ani noolahay. Hadday aad is leedahay waa wax magarato, waa dhuglahayo, waxa ma fahanto, jacayl baa qof u qabtay kaga faa'iidaysatay. Aniga walaalkeed u walaalle kaa ku qabay ku kuuskuusiyene iridkaasu kaa daba baxaya, adigan haddaa baxaysa.
I dhegeyso.
Ee wallaan wax kale ka jirin, iga soo bax.
Maxaa kaa qaldan?
Walaal. Iga soo bax, anaa runta kuu sheegay.
War hana qaawan, maxaa kaa qaldan?
Anaa intaan ku qabinaa weliba ku saarin, naga soo bax.
War maxaa kaa qaldan, Sayid Asad?
Islaam, islaam, laa mata, naga bax.
Asad!
Bax, naga bax. Maxaa naga daba dhigaya?
Maxaa dhacay baan?
Naga bax, naga bax.
Wari adiga maxaa kaa qaldan?
Maxaa ha taaban gacanta ii taaban.
Maxaa ku geeyey xaaskaygii?
War xaaskaada ma naqaane, halka ka baxa.
Tariisa faasha.
Halkaa ka baxa, halkaa ka baxa.
Farahaaga naga leexi waraa.
Halkaa ka bax, haddii kale halkaasaan kaa gelinaya laftirkaaga, adna ka daba bax.
Waraa hadday qof baxaysa gurigaan adaa ka baxaya, aysan ahaynna oro inta gabasaar iyo gorgoro soo xiratid, dumarka aan kugu saddexeeyay halkaa soo fadhiiso, idan ma lihid.
Sax.
Maxaa xaasaskayga ku daba dhigay?
Oo rag dumar la wareegidda dhex orodkii waxaad ku darsatay ragga, haa, xaggaan laga roone.
Haddii loo baahdo dee adaa noqon waayey.
Had laga roone.
Adaa raganimadaada xajisan waayey.
Wax ma kuu sheegay?
Waa lagu furfurayaa baan ku yidhi sida boolkii.
War kan asaga wax dhaamiya.
Waa lagu makaanikeynayaa waraa.
Aan wax
Idan ma lihid, xaasaskeena nooga leex, soo soco.
War walaan lagu noqonayn baan ku yiri kan.
Caatada.
Meel lagu noqo male, walaan lagu noqonayn, meel laga baxay leedahay kan maanta.
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Waxaad ii sheegi karta male.
Cimrigaagii baa soo dhammaaday baan u malaynayaa, bariiskaagii baa adduunka laga qaaday, meel kale lagaaga heesaya baan ku yidhi.
Kaagaa soo gaabtay.
Meel kale lagaaga heesaya.
Kaagaa soo gaabtay, kaagaa soo gaabtaan ku yidhi.
War waxaan maxaa ka qaldan?
War kaagaa soo gaabtaan ku yidhi.
Ninka waxaa ninkaaga u yahay.
Naa waxaa ma inuu dhintaa doonaysaa?
War buumaha maanta maalinka buumaha la isku qabanayo maaha.
Dhegeysta.
Anaa ku dhahay.
Adii naagta waa baxa.
Ma wataa hadee dhib surwaal.
Iskaga tagina.
Ka baxaya.
Ninkii ninkii waana naa ku dhahaye waxaa mid aya.
Inama
Bixinaya.
War wallah.
Waxaan ugu dhegin.
War wallah iska daba baxin ka leex xaafadda.
Asad, aniga xitaa Asad ma igu wacnay, Asad maxay igu bedeli karaa?
Naa naagta qabo ka.